Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeyn xoogan ka geystay gobolka Galgaduud. Xildhibaan Maxamed Mursal oo sheegay in ay lug ku geli doonaan magaalada Baydhabo haddii uu madaxweyne Laftagareen hawada ka celiyo. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo xiran maalinkii labaad, iyo Axmed Madoobe oo wakiil u magacaabay dalka Kenya. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, diyaarado dagaal ayaa duqeyn xoogan waxa ay ka geysteen gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saaka diyaarado dagaal ay duqeyn culus ka geysteen nawaaxiga deegaanka Ceel la Helay oo shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaankaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in diyaaradaha dhowr gantaal ay la beegsadeen goob la sheegay in ay ku sugnaayeen koox ka mid ah shabaabkii weerarka deegaanka Ceel la Helay soo qaaday. Weerarkan duqeynta ah ee ka dhacay saaka nawaaxiga deegaanka Ceel la Helay ayaa loo badinayaa in ay fuliyeen diyaaradaha dowladda Mareykanka ee ciidamada Soomaaliya ka taageera dhanka cirka. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan ay geysteen diyaaradaha dagaal, waxaana xusid mudan in jugta duqeyntaasi laga maqlay saaka meelo ka fogfog deegaanka Ceel la Helay, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ku sugan. Duqeyntan ayaa noqonaysa mid daba socota dagaalkii cuslaa ee shalay gelinkii dambe ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceel la Helay, kaasoo lasoo warinayo in uu ka dhashay khasaare xoogan oo labada dhinac kala gaaray. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday dagaalo qaraar oo dhex marayay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab.